Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa howlgal xilli dambe habeenkii xalay ahaa ay ka fuliyeen magaalada Burco waxay ku soo qabteen lacag been abuur doolarka Maraykanka, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen ganacsatada iyo dadyooga kala duwan ee gobolka Togdheer, iyadoona loo xidhay laba qof oo lagu tuhmayo lacagahaas. Taliyaha ciidanka booliiska Gaashaanle Cali Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyey sidii ay gacanta ugu soo dhigeen lacagtaas iyo dadkii watay.
Lacag forgery ah oo ku jirta magaalada Burco oo halay taliyaha saldhigga booliiska dhexe ay soo qabteen 10-kii iyo barhkii habeennimo. Lacagtaasi waxay dhan tahay 1368, guud ahaan 1100 waxa weeye forgery, 268na waa baaqiyadii loo soo celinayay eedaysanayaasha. Waxaanu arrintaa u baahinaynaa guud ahaanba ummadda reer Somaliland inay ka digtoonaadaan lacagta forgeryga ku jirta qaranka Somaliland lagu mijaxaabinayo ama ganacsatada reer Somaliland ee soo koraysa lagu baabiinayo. Waanu uga digaynaa dadka inay ka digtoonaadaan oo hubsadaan lacagta dollarka, inay hubsadaan baanu u qabanay sir jaraa'idkan. Waxaanu ku qabanay laba qof. Labadii qof saldhigga dhexay ku xidhan yihiin, baaritaankiina wuu socdaa. Baaritaanku markuu dhammaadana maxkamadda awoodda ole ayaa la horgeyn doonaa haddii Alla nafta inoo daayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha, gaar ahaan reer Burco, guud ahaan marka hore waxaan leeyahay reer Somaliland, ganacsatada reer Somaliland si gaarana waxaan ugu soo jeedinayaa inay ogaadaan amba ay iska hubiyaan lacagta ay qaadanayaan ee dollarka ah, inay ka digtoonaadaan. Waxaa laga yaabaa dad badan, baaritaanku noo socdaa, meelo badan buu geli doonaa haddii Alla ka dhigo, oo baaritaankii waanu wadnaa. Laakiin dadka waxaan leeyahay ka digtoonaada lacagta forgeryga, ka digtoonaada. Guud ahaana Somaliland baan leeyahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hadalkaygan, waxay nagu soo foolle maalintii barakaysnaynay Ciid al Oxda ayaa nagu soo fooda inagu soo haysa. Waxaan dadweynaha reer Burco, marka ugu horey dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Si gaarana waxaan ugu dardaarayaa reer Somaliland, maxaan u dardaarayaa reer Burco, rag iyo dumarba, heegan inay u ahaadaan nabadgelyadooda, ilaaliyaanna wixii qarannimadooda meel wax u dhimaya. Waxa kale oo dardaaran amba aan digniin u diraya cid kastoo isku dayda nabadgelyada ama doonaysa inay khalkhal geliso degenaanshaha iyo wadajirka Somaliland amba ay dhaawac u geysanaya, waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaa ciidanka booliisku. Saraakiishina goobjoog bay ka yihiin. Waxaananu heegan u nahay inaanu ilaalino nabadgelyada, insha Allahu biidnillahi kariim. Ilaahayna waa nala qaban doonaa. Waxaan mar labaad leeyahay dadweynaha reer Burco, nabadgelyadiina ilaashada. Ilaahay ciidda ciiddeedana Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska guud ahaan ee gobolka Togdheer, gaar ahaana ciidanka uu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliiska Siciid Axmed Yaasiin iyo howlwadanadiisaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa shaqada qarankay qabteen.
Suuqyada magaalada Burco ee kala duwan oo lacagtani si weyn u gashay waxaa wax lagaga iibsaday badi meheradaha ganacsi ee ku yaala magaalada, iyadoona ay sii kordhayso dhibaatooyinka ay horseeday lacagtaasi intii lagu guda jiray diyaargarowga Ciidul Adxa. Sakariye Ilyaas, Jakarta, Burco.